Waaya saaxiiba, dhammaanta aad baa idiin salaamay. Maanta good news baa idiin hayaa. Applicationka Waafi baa wuxuu kusoo kordhiyey feature cusub oo ku saabsan cryptocurrency. Macnaha adoo applicationka Waafi isticmaalaya baa maanta waxaa laga bilaabaa waxaa iibsan kadhaa cryptocurrency ama aad iska iibin kadhaa. Runtii crypto wallet feature cusub bay kusoo kordhiyeen oo aan dhihi karo waxuu noqon doonaa game changer, oo markii hore qaabo kala duwan, saaxiibyaal, loo heli jiray crypto ama dad badan dhibaato ay ku haysteen. Waafi adoo isticmaalaya EVC, Zaad ama Sahal baa waxaa iibsanaysaa, saaxiibyaal, cryptocurrency. Muuqaalka marka waxaa maanta inaan kuula wadaago horta marka hore qaabkee loo samaystaa walletka. Qaybta hore buu noqon doonaa. Sectionada waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano send iyo receive. Crypto off-chainska waxa weeye sida mataqaanaa Binance oo kale baa lacag ka soo dirina, waxaa keeni doonaa crypto walletka Waafi baa kiisa doona ama asagii baan ku celinaa waxa loo yaqaano send iyo receive. Waxyaalaha kale cajiibka, saaxiib, aan ku arkay oo weliga exchange-yada kale ama waxa weeye aan ku arag Soomaalida waxa weeye waad ka dhex shaqaysan kartaa oo feature cusub waxay kusoo dareen ah buy iyo sell iyo orders, taasoo la micnaa adiga laftigaaga baa kasii dhex ganacsan karo oo fursad shaqo abuura baa lagu siin. Macnaha waxa weeye sarif la kasii dhex noqon karta application Waafi oo waa kasii shaqaysan kartaa oo USDT dii baa sii iibin kartaa, xoogaa yara khidmad saaratid. So marka laga soo tagay in adigu send iyo receive aad ka dhex qabsida, shaqaalaysiin bay sameeyeen oo runtii dhalinyaro badan ay ka faa'iideysan karaan. Haddii aad crypto marka USDT badanaysid, meeshaan waa ka dhex shaqaysan. Inaad sariflan weyn noqotid oo shirkada weyn furtid uma baahnid. Appkooda tegaysa, waana ku tusi doonaa. Sell iyo buy baa samayn kartaa oo qiimo macquula baad ku iibsan kartaa. Runtii xaggaas dhaqaala baa ka samayn kartaa. Inta aanan muuqaalka saaxiba u gelin, aniga waxaa aaminsanahay Waafi inuu yahay applicationka ugu cajiibsan Soomaaliya leedahay. Inta arkay wey comment waa ila wadaag kartaa haddii application kala taqaana, waayo waxaa, saaxiib, loo isticmaalaa shaqooyin aad u kala duwan oo runtii cajiiba. Marka hadda haddii cryptohii lagu soo daray features aad u tiro badan, saaxiib yaal, meeshaas way ku dhex jiraan oo waa all in one. Waxa weye app weeye baa shaqooyin badan ku qaban doona. Marka videoga maanta asuu ku saabsan yahay qaabka loo sameystay isla fiirin doona insha Allah. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Magacay waa Geela Bashiir. Waxaan aad uga hadlaa suuqyada technologyga, haddii noqoto crypto, online business, mataqa e-commerce iyo AI. Haddii ay intaa xiisinta, fadlan nagu soo biir, soo subscribe channelkeena YouTube ama soo follow gare pagekeena Facebook. Waa haag, saaxiib yaal, tutorialkeena hadda bilaabana. Applicationka Waafi baa soo furanaysaa. Very simple. Featureka uga hooseeya weeye runtii waxa ay ku qorta crypto oo logoda ay saaran tahay Bitcoin, waxa weeye mother of cryptocurrency. Markaa soo furtid, laba option buu ku siinaya. Marka wuxuu ku leeyahay USDT wallet weeye, waa secure, simple and powerful cryptocurrency wallet weeye, waana decentralized. That's why ay muhiim u tahay. Waxa weeye runtii si gaar iyo farxad gelisay, wallet decentralized weeye oo cidina maamul, adaa wax maamulay. Marka laba option baa meesha ku haystaa: new wallet oo ah inaad samaysto wallet cusub. Wallet waa boorso aa lacagtaada ku keedgelaysanaysid, ku maamulaysid, ku diraysid, wax kasta ku samaysatid, iyo open existing wallet, iyo mid hore u lahayd inaad furatid. Marka hadda muuqaalka waxaa ku baran doonaa mid hore oo ah new wallet cusub baa samayn doonaa, laakiin maalmo kale haddii aad soo gelaysid, ogow open existing wallet baa leedahay oo dee hore maadaama u samaystay, mid cusub markasta furmaysa, ayadana muhiim weeye. Marka intaan u gudbo new wallet, horta optionka hoose isla fiirinaa sifa hadhow kugu fudaato. Markaa soo gasho, open existing wallet baa leenahay. Mid hore aa lahayd baa runtii furanaysaa. Marka saa ujeedaa, meeshaas waxaa gelinaysaa recovery phrase. Waxaa la muuqaalkana maanta ku baran doonaa. Ardadeedii ila socotayna dee Phantom wallet baan kasoo sameeyey, Trust Wallet baan kasoo sameeyey, MetaMask wallet baan kasoo sameeyey, walletyadaas dhan baan kasoo sameeyey. Soo marka isla intii waa isla wallet, wax kalma duwana. Marka 12 eray oo lagu siin doono markaad samaysanaysid baa gelinaysaa, ama waxaa samaynaysaa scan QR code baa leedahay, waa scan garaynaysaa. Runtii asna option aad u fiicana. Ama from galleryga waxaa kasoo gashanaysaa mataqaanaa sawiradaada, ayadan taas wey. From galleryga kasoo gashanaysaa sawir ereyada ku jira intaas mataqaanaa. Marka recovery phrase weeye. Okay, marka mid cusub baa samaysanaynaa maanta. New wallet baa leedahay. Marka new wallet wuxuu ku leeyahay horta waxaa ku siin doonaa 12 erey baa ku siin doonaa oo la dhaho recovery phrase. Adigaana xifdisanayo, qofna hadhow ma weydiin kartid. Macnaha ayaga hadhow ma weydiin kartid, shirkadda Waafi lama soo xiriirto. Waa inay 12-ka eraday xifdisa maadaama ay saaxib yaal tahay business. Optionkooda wuxuu ku leeyahay notes yar ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay qofna hala share galan 12-ka eray, meel secure mataqaana offline location dhigo. Wuxuu ku leeyahay annaga ma soo celin karno walletkaaga haddii iska dhumisid. Waa very very important. Marka 12-ka eray, walletyada qaar waa 12, qaarna waa 24 wey, laakiin ayaga 12 bay qaateen, systemkaas qaateen. 12-ka eray ujeedaan weeye. Ani marka midaan hadda waxaan u isticmaali doonaa example, waa iska dhaliidaya muuqaalkan kadib, waayo 12-ka eray qofna lama tuso, waa mataqaanaa private weeye, waa passwordka Facebook oo kale adoo qof siiye wey. Laakiin maadaama muuqaalka ayaa tutorial education, taasaan usay. Marka 12-ka eray baa koobiyeysanaysaa, meel baa dhiganaysaa, waayo step kale wuxuu ku leeyahay wuu ku itixaamaya, macnaha inaa meel dhigatay in kale kala ogaanaya. Ereyga shanaad, ereyga afaraad, ereyga lixaad geli. Marka 12-ka erey mid kastaba erey, island waa erey, easy waa word, tragic, blood, salon, saasoo kale weeye. Marka halkan wuxuu ku leeyahay ku digayaa, meel koobiisu ku leeyahay, waa akhristay, waana meelna waa dhigtay, waa store garaysay recovery phrasekan.
Waa fahansana buu leeyahay, haddii aan iska dhumiyo kale ma la soo celin karo. Marka 12-ka erey baanu hadda qaadanaya, meel baan dhiganaya. Okay, marka ani hadda meel waan soo dhigtay, walletka ma isticmaali doono, laakiin de casharadan ugu talagalay labadan. Marka tick baan saaraysaa, waa dhigtay, waana fahansana inaan dii soo celin karin. Okay, marka wuxuu ku leeyahay, marka imtixaan yar kaa qaadaya, enter your name buu ku leeyahay, magaca gal walletka, magaca waa la baxaysaa. Tusaale oo kale aniga waxaa la baxaya Yala Bashiir oo kale aan baxaya. Ereyga lixaad marka wuxuu ku leeyahay quiz buu kaa qaadaya, ereyga lixaad geli, kan saddexaad geli, kan sideedaad geli. Kan lixaad muxuu ahaa? Computerka marka hadda uga jeeda kan lixaad waa soo kobiyeysanaya, motion weeye. Kan lixaad wuxuu yidhi kan saddexaad geli, waa tragic iyadana si u qoran tahay waa u qoraysa, haddaa kobiyan kale small letters weeye, ku dadaalo. Kan sideedaadna waxa waa, sideedaadna waxa weeye kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideedna waa verify baa leeyahay. Voila, waa ii verify gareeyey. 12-ka eray meel baa dhiganaysaa, dhowr jeer baan ku socday, waayo waa very important. Hadhow lacagtaada qof ma weydiin karta. Marka feature qurux badan oo simple uu leeyahay oo mataqaana aad u sahlan. Send waa marka aad crypto address, receive marka aad lagu soo diri walletkan kugu soo dhacso Waafi. Ordersna waa arki doonaa asna, waa kuwa sariflayaasha meesha kala socon doona orderadooda. Buy waa marka iska iibinaysa qolyaha sariflayaasha, buydan weeye, iyo sell marka iibsanaysid weeye, ka faa'iideysan kartaa. Labada u horeeyaan baan ku horumarayna maadaama ay muhiim yihiin, kuwa dambe sariflayaashana waa dhigana. Intaa marka ha gudbin, haddeer meesha waxaa arkaynaa laba coin buu support garayaa, waa Tron iyo USDT Tron uu support garaya. Marka waan sii badsan karaa manage crypto meesha hoose waxaan soo gashan doonaa mataqaanaa BNB caadiga ah, coinkooda caadiga BNB, tick baa siinaysa, waa kuu soo gelaya, iyo sidoo kale USDT Binance Smart Chain waxa weeye. Marka waa laba blockchain iyo laba coin caadi iyo laba mataqaanaa coin caadi weeye. Okay, marka hadda soo jeedaan waa soo badsaday, Tron baa igu jiro, isla Tron ah networkiisa, USDT Tron baa igu jiro, BNB caadiga baa igu jira, Binance Smart Chain-ka, USDT Binance Smart Chain oo kan u hooseeya aad u isticmaalayna maadaama uu yahay network ugu jaban, uguna fiican, ugu speed badan, kaasaan isla isticmaal. Marka aad afartaana ku dartay, marka manage baa labada hoose tick baa soo saaraysaa, kuwa kalena waa lagu soo dari doonaa si ay sheegeen, sida USDC oo kale baa la keeni doonaa insha Allah mustaqbal. Okay, marka saaxiibayaal, si aan crypto usoo gashano, buy iyo sell baan ku bilaabinaa, waa qolyihii ka shaqaysanaya weeye sariflayaasha ah. Hadda waxaan isku dayay marka inaan iibsado USDT, meeshaas optionkaas buy baan ku dhufanaya. Dadkan marka waa dhalinyar Soomaaliya, waa sariflayaal, waa fursaddii shaqaalimada ii sheegay, halkaana ka shaqaysan kartaa. Mar hadda ninka u horeeyo Nuux baa la dhahaa, $1 iyo 005 USDT buu iibinayaa. Limitka u yar waa 10,000 dollar oo badan intuu iibinayo. Available-ka hadda waxaa diyaar ninka u ah 132 USDT. Marka aad futa marka 005 buu iibinayaa, runtii waxa weeye waa okay. Ninkan kale ku xigana wuxuu iibinayaa asna Axmed Xasan baa lahaa, 1.015. Kan u jaban marka raadsanay, ninka u jaban baa marka raadsanaynaa sifo aan waxa weeye 0.01. Okay, ma saaxiib, ninka u koraya hadda intaa fiiriyey, ninka u koraya Nuux baa ugu jaban, zero wuxuu iga qaadayaa 1.005. Marka ninkaana ka iibsanayaa cryptocurrency. Ninkaan Nuux la dhaho waa nin shaqaysanayo, waa USDT waxa weeye BNB u yahay baaragta. Marka amountigan gelinaya hadda maadaama 132 uu haysto, 20 baan ka iibsanaya aniga, ma fahantay? PIN-kayga meeshaan gelinaya. Marka PIN-ka meesha arki ma arki kartaan. Marka PIN-kay geliyey, next baan sameynayaa, macnaa 20 baan ka iibsanayaa oo USDT. Confirm garey buu leeyahay. Orderka waa intaas, intaas weeye. Waxaa iga go-eysa 20.09 baan bixinayaa, ma fahanta? 20.09. Okay, waa leeyahay. Marka intaas 9 senti iga goosanaya successfully. Marka hadda haddaan kusoo laabta in lacagta meesha ay isoo gasho wey, refresh baan u diraya hal mar, waa in lacagta meesha ay soo gasho. Wax yaran sugaya transactionka intuu ka dhacayo. Waa saaxiib, saa ujeedaan hadda way iisoo gashay. Hadda haddaa ujeedaan meeshan waxaa igu jira USDT, waa kana 20 USDT hadda iisoo dhacday, saasa hadda ku haystaa USDT. Marka buydan waa marka iibsanaysid, waana peer to peer caadiga weeye, dhalinyar baa ka iibsanaysa caadiga, waa mataqaana qaybta peer to peer dadka raba. Marka halkan dadka hadaad USDT badanaysa meesha waa ka shaqaysan kartaa, faa'iida kaga soo bixi kartaa. Tanna waa isla ayada lidigeedii, waa iska iibin kartaa. Hadda lacagteedii 20 ka haddaan iska iibiyo waa iibin karaa ayadana mataqaanaa. Gadaal baan ka arkayna iibinta ku degdegay meel hadda waa inaan iska hayna mar inaan markasta practical u sameynaa. Hadda marka waa haystaa. Waa ka saaxiib yaal, hadda stepkan labaad baan u gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan lacag kale inaan kusoo shubto. Hadda taas oo arkay waa qaabka hadda sarifyaasha loogu iibso saaxiib yaal, peer to peer-ka ah. Hadda step kale waxa weeye lacag kale aan kusoo dirsanaya meeshan. Weliba waxaan rabaa inaan ku dirso BNB baan rabaa inaan walletkayga Trust Wallet aan kasoo diro. Marka receive baan leeyahay. Receive markaan dhaho, coinkaan raba inaan doorto waa kan BNB-ga caadiga baan dooranayaa, BNB baan dooranayaa caadi ah. PNB ku dhufto. Halkan waxaa samayn karaa saddex option meesha haysataa: inaad copy dhahda addresska qofka u dirtid lacagta kuu soo diray, inaad set amount dhahda, lacag gooni ah gelisid. Tusaale kale meesha waxaan gelinayaa mataqaanaa $50 baan gelinayaa, confirm baan leeyahay. QR code-ka markaa scan gareeyo, walletku scan gareeyo, $50 keliya set amount way soo gelinaya, ama share dhaho qofka luuqa WhatsAppka ugu diro. Marka ani hadda lacagta waan ka deynayaa maadaama lacag geliyay, kas mid cusub baan samaysanaya oo copy baan leeyahay, waana BNB soo maha. Marka waxaan tegayaa Trust Walletkaygaan tegayaa. Trust Walletkayga markaan tago, Trust Walletkaana tegaya, macnaha lacag baan kusoo shubanaya. Receive baa eri. BNB ga halkan waxaa ku jiro 38. Marka waxaan leeyahay send baan leeyahay.
Markaasna BNB baan dooranayaa. BNB markaan doorto, adresskaygii baan gelinayaa aan kasoo koobiyeysta Waafiga. Lacagta meeshaan aan gelinayaa. Marka okay, marka saaxiib, saa ujeedaanba waxaan geliyay 0.01. Macnaha lacagta aan geliyey waa mataqaana BNB wey. BNB hoos dollarku iga sheega $9 bay u dhigmataa 0.01, ma fahamta? Marka kor $100, $50 ha gelin, kuma shaqaynayo. Lacagta waa coinka BNB wey. Marka waxaa gelinaysaa MEXC baan dooranaysaa lacagta u badan. Marka sagaalkan dollar baa hadda baan ka diran u dhigmato 0.01 BNB. Confirm baan leeyahay. Waafigayo inay lacagtan tagta weeye, maadaama address Waafi aan gashay waa geliyey. Marka processka sugaya, xoogaa yar waqti bay qaadataa, processing weeye. Marka lacagtii labaad oo BNB waxaan ku tirsanayaa Waafigayga. Markaana waxaa isticmaalaya wallet baan isticmaalaya, maadaama walletyada xoogaa yara adag yihiin. Taas waayaan u sameynay exchange-yada Binance iyo aad bay u fudud yihiin dadka inay kasoo cashar badan waan ka sameynay. Marka processkan baa sugaynaa, progress weeye. Blockchainka wuxuu sameynaya validation. Marka saas baan u sugaynaa, maadaama ay tahay waxa weeye on-chain wallet, maadaama ay tahay waan sugaynaa. Waqti yar qaadan ka dhaaf waag. Saaxiib, saa ujeedaanba waa ii soo dhacday lacagtii. Saa ujeedaanba hadda waxaa ku jiro 8.99 baa igu jirto. Marka waa qaabka labaad oo aan lacag u soo dirsaday weeye. Marka hadda waxaan sameynayaa, marka ana hadda lacag dirayo, maadaama lacag haysto, lacag baan diraya. Receivekii waa sameynay oo PNB baa noo soo dhacay, buygana waa sameyna oo USD isna. Hadda waxaan sameynaynaa send baan sameynaya. Lacagta aan diri doono marka waxa weeye, waxaan diriyaa USDT, maadaama laba sagaal toban ku jirto ayadaan diriya. Adresska marka waxaan ku laabanayaa isla MEXC aan ku laabanaya, maadaama exchange maanta aan isticmaalna. Adresska MEXCigaan soo koobiyeysanaya. Adresska marka waa USDT. Haddii aan idiin soo bilaabo kale, hadda ku rartaan deposit baan leeyahay. Hadda 10 baa ku jira, la socda. On-chain deposit baan dooranaya, USDT baan dooranaya. USDT marka network BEP20 baan dooranaya. Adresskana koobiyeysanaya. Markaan doorto, Waafi baan tegayaa, waana BEP20 la socoyaa. Paste baan leeyahay. Paste markaan dhaho, let's say $10 baan gelinayaa. Lacagtan waxaa u wadaa MEXC Exchange baan ku siinaya. Marka dhag ku siiyo, mujida gas fee iga goosanaya. Gas fee waa muhiim yahay. Haddii aad rabto inaad lacag ka dirtid Waafiga, waa ina hay BNB, waa ina haystaa, because taas waa marka hore BNB ugu soo shubtay. BNB maadaama wallet yahay, walletka gas fee ay qaataan, lacag iskama daraan walletyada waa saas. Marka BNB baa lacag ku suganaysaa, kaas baa hadda anaga isticmaalnaa. Marka waxaan diri doonaa $10 iyo 21, 23. Waxaa goosanaya waa gas feega BNB. Lacagta ii tegi doontana waa 9.98 baa ii tegi doonto. Refresh baa leeyahay. Waa sarif, waa inaad fatsaka, waa inaad tahay confirm baa leeyahay. Hadda waa in lacagta meesha ka go'do. Already ujeedaan way go'day. USDT da hadda waxaa igu hartay, ujeedaanba, sagaal baa igu hartay. Marka waxaan ku laabanayaa MEXCigaan ku laabanayaa. $10 baa igu jirta, waa inuu 20 tagaa, maadaama marka ayadana wallet ka soo dirnay. Xoogaa yar baan sugaynaa sifa ay lacagta noo soo gaarto. Saa ujeedaa saaxiibyaal, waxaa ku jira MEXCiga lacagta ii soo dhacday. Markaasaa email ba xataa ii soo direen, waxay leeyihiin MEXC waxaa heshay leeyihiin successful way depositkaaga 10 baa helay. Waana kaas spotka balance ku jira. Haddaa tago, way ugu jiraa, very simple. Hadda marka Waafigayga aan ku laabto, 18 baa igu haray. Marka hadda waxaan baranay qaabka loo gato oo sariflayaasha mataqaanaa peer to peerka looga gato, qaabka loo receive gareeyo oo BNB baan soo receive garaysanay, oo maadaama gas fee waa very important move. Kadib baan diri karaa. Haddii ana BNB ga igu jirin gas feega, lacagta ma diri kara sendiga la socda. Maxaa hadda noo haray marka? Hadda marka sellkii baa noo sellkii. Markaan waa anaa qof rabo inuu ka shaqaysto weyo, sariflayaashan kusoo laabanaysto, qof rabo inuu ka shaqaysto weyo. Maxaa rabtaa in iibiyo? Hadda waxaa igu jiro $9 baa igu jirto. So min amountiga aan gelin karo, let's say min amount buu ku siinayaa, maadaama sagaal igu jirto, sideed baan leeyahay. Minka waxaan ka dhiganaa maye, let's say mataqaanaa $2 waa for example wey. Waxaan maximum aan ka dhigaynaa sideed. Halkaa marka wuxuu ku siinayaa rate buu ku siinayaa. Marka rateka aan ku sarrifi karo inuu dhexeeya 0.74 iyo 1.28, macnaha ka badan ma iibin, maadaama USDT iibinayo. Lama rabo dadka inaad gaadid. Marka ayaga already rateka way range gareeyeen. Offerska marka waa intaas weeye, labadaas qayb baan samaysanaya. Marka hadda waxaan leeyahay mataqaanaa offerkaas ii sameeya. Marka rateka waa inaad doorto. Ana 0.99 ba ii dooray. Waa ka saaxiib haddii mataqaanaa successful baan hadda u sameeyey. Marka wuxuu ku leeyahay confirm garay inaa iibinaysid, min amountiga intaas gashay, maadaama lacag yar ku jirto. Dadka meeshaan USDT badan haysaa lagu tago. Xagee marka ogaan karaa orderskayga? Xagee ku ogaan kartaa? Waxaan ku ogaan karaa, maadaama anaa iska iibin USDT baan iska iibinayn, lacag faa'iidana waa saartay, sariflayaasha meesha u sheegay weeye. Marka ordersaan tegay, waa kana. Marka aniga orderkaygii dadkana way arki doonaan. Yaa dadka halkan bay iga arkayaan, buygan bay iga arkayaan, la socoyaa, buygan bay iga arkayaan. Dadkan oo kale way maarata saan oo kale ay arkayaan, way iga iibsanayaan, ma fahantay? Qaabkaasi inay iga iibsanayaan. Marka qaabkaasa ayadana waxaana waa dad Soomaali weeye ka shaqaysanaya, ma fahantay? Marka yes, Way badan yihiin, ma soo koobi karo. Okay, marka dib uga laabano. Ani marka orders halkaan ka ogaanaya. Marka order iisoo dhaaf, view request baa leeyahay. Weli trade request ima soo dhac, qof horan iga iibsada weeye. Qaabkaas weeye horta saaxiib. Hadda waa isla fahanay buy iyo sellka waa dadka peer to peer taas la sameynaya inay ka shaqaystaan. Send iyo receive-ka waa markaad kasoo helisid. Walletna waa kasoo dirsanaysa ujeed, Trust Wallet baa kasoo dirsanay gas fee ahaan. Sidoo kale exchange waa kasoo dirsanay asla mataqaana maximum lacag u dirnay isku gudbay orderska fahan. Hadda marka feature isla fahanay. Maxaa kaloo muhiima? Meesha u sareysa ayadana waa very very important weeye. Haddii aa iloodid si recoveryga, manual back halkaana ku dhufanaysaa, waa kana ii soo baxay. Ani marka hadda waa ka guri, lacag dhan waan kala baxaya, wallet ii gaara furan doonaa maadaama dadka wada arkeen tan. Laakiin halkaana ka helaysaa markasta la soco baqin. Marka iyadoo QR code-na waa tanaa. Akoonkaaga log out waa dhigi karta haddaa u baahan tahay. Support haddaa markasta u baahan tahayna, teamka supportiga baa la xiriiraysaa. Marka waag saaxiba, wax ila tahay hadda waa isla fahnay. Tutorial dheer buu ahaa runtii. Waafi dambe lagaga sheekeyn maayo cryptiisa. EVC sales halkan baad isticmaalaysaa, nambara la gelgelinay uma baahnid. EVC haddaad saartay, EVC uu ku gelinaya. Aniga maadaama sahal wey, automatic sahal baa isticmaalaya. Marka hore inaad walletka soo hagaajiso ma baahna. Waafigaa gashida ama number waafi EVC ku samaysa ama Zaad ama Sahal. Soo marka which mataqaana very important, waqti badan kaga baxmaya, waana very isla markii send buy baa 12-ka are meel dhigo. Inta unbaa saaxiib u baahanta. Wixii kaloo update saaxiib baa idiin soo wadaagi doonaa. Ciao ciao.